Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, waxaynu ogsoonnahay wadciga aynu ku jirno, xanuunkan aadka u faafay coronavirus. Waxaa dowladdu go-aan ay soo saartay in la joojiyey meelihii la iskugu imanayay lagu tukanayey, majaamicdii iyo musallayaadkii lagu tukanayey salaada ciidda, guryahana dadku ay ku tukadaan. Bal horta waa maxay xukumka ay leedahay salaada ciidda in guryaha lagu tukado? Si qaab nooceeya baa loo tukanayaayoo dadka ay guryihii ugu tukanayaan?
Salaada ciidda ahlucilmigu waa sheegeen, horeba waa u sheegi jireen in guriga lagu tukan karo, gaar ahaan waxa weyaan ahlucilmiga qaba inay salaad sunna ay tahay in guryaha lagu tukan karo waa sheegi jireen, oo qofku keliduu ku tukan karo ama jamaaca ay guriga ay ku tukan karaan, dumarkii inay ku tukan karaan, addoomihii waxa weeyaan inay ku tukan karaan. Qof ay dhaaftay oo tusaale ahaan imaamkii uu ka hor tukaday, sida qof seexday oo kale ama habsaamay ama qof ilaabay oo kale tusaale ahaan, iyo qof aanay dhaafinba oo tusaale ahaan meel salaada ciidda lagu ogayaba qofkii tusaale ahaan ma joogo, intuba guryahooda waa iskaga tukan karaan. Xaaladdan aynu ku jirana si gaaraba u fatwoodeen culimada caalamka ee waaweyn iyo golayaasha fatwada ee jira xanuunkaasi oo isu imaatinka dadka inuu ku faafo la ogaaday cilmiyan, maadaama uu jiro inaan salaaddii ciidda aan laysula iman ee dadku guryahooda ay ku tukadaan. Waana sida dowladda amara ka soo baxay weeyaan ama guddida madaxweynuhu arrintaasi uu u xil saaray. Saxaabada rasuulkana ridwaanullahi calayhim waa ka sugnaatay in ay salaada ciidda guryahooda ay ku tukadeen, sida saxaabigii Anas ibnu Malik oo kale radia allahu canhu, nin mawlihiisa ahaayoo Cabdullaahi la odhan jiray ayuu amray dumarkiisi iyo caruurtiisi iyo reerkiisa o dhan intuu soo ururiyey inuu guriga uu ku tukiyo. Marka guriga waa ku ansaxaysaa salaadani, oo garoonka in lala tagiyo masaajidka iyo dadkao dham inay isula yimaadaan ansixitaankeeda shardi uma aha. Qof qura xataa ayaa tukan kara oo salaad cadadka iyo tiradu xataa shardi ay u tahay maaha. Marka guriga marka lagu tukanayo sidee loo tukanayaa? Qofku wuxuu u tukanayaa uun sidii marka uu imaamka la tukanayo garoomada lagu tukanayo uu u tukan lahaa unbuu tukanaya. Tiradeedii waxba iskama bedelayaan sida saxiixa, oo labadii ragcadood ayuunbay ahaanaysaa. Xagga takbiiradii dheeraadka ahaana sidoodii bay ahaanayaan, oo ragcadda hore takbiiratul ixraam oo ata lagu xidho dabadeed 7 jeer buu Allahu akbar odhanaya. Ragcadda dambena markuu usoo kace uu istaago ayuu 5 jeer Allahu akbar uu odhanaya. Qur-aankana kor baa loo qaadayaa. Suurat lfaatixa in la akhriya iyadu waa rukun arkaanta salaadaasi ka mid ah. Haddii qofku qur-aan dheeraadka uu ku darana waa shay sunno ah. Suuradaha uu nebigu calayhi salatu wasalaam sida gaarka u akhriyay faatixada dabadeed waxaa ka mid ah suuratu Qaaf iyo suuratu Alqamar, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, amaba se suuratu Alacla iyo suuratu Alghaashiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marna suuradahaas u akhriyey, marna suuradahaasi ayuu akhriyey. Marka takbiirtiina sideedii baa loola imanaya saan sheegay, qiraa'aduna saas iyo qaabkaasi ayay noqonaysaa. Xagga khudbadda marka ay noqoto, qofku hadduu kelidii tukanayo iyada khudbadii ma jirto, oo qof isagu isuma khudbadayo, khudbadda waa inay jirto cid loo khudbadaynaya. Laakiin haddii dadku ay jamaaco yihiin, gurigaba ha ku tukanayaane, mid ka midii haddii uu khudbadeeyo wax dhibaati kuma jirto, oo mid ka midii wuu khudbadayn karaa, inta kalena iyagoo dhegaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa sheekh, guud ahaan maxaa sunnaa ama dhaqankii nebiga ahaa in la sameeyo maalintan ciidda?
Maalinka ciidda waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a awalan sayna horeba u sheegnay takbiirta in la qaado markaa waktigeedu uu soo galo ilaa salaada ciidda laga gelayo in takbiirtaasi la qaado, kor loo qaado, qof waliba dhinaciisa uu kor uga qaado. Waxay ka mid tahay adkaarta ay soo aroortay in kor loo qaadi karo ama dikriga kor in loo qaadi karo ay soo aroortay. Waxaa ka mid ah sunayaasheeda in la maydho oo qofku isnadiifiyo, dharka ugu fiicane qofku uu haysto inuu xidho, diib iyo udug wixii uu helayo qofku inuu ismariyo. Waxaa fiican meesha ciidda lagu tukanayo, marka garoomada lagu tukanayo kale, inuu qofku u lugeeyo ayaa fiican. Saasoo kale wadadii markii hore ee uu meesha kusii socday uu maray mid aan ahayn inuu kasoo noqdo ayaa iyaduna saasoo kale kamida sunayaasha. Sunayaasha waxaa ka mid a ciidulfitri oo kale oo ciidda Ramadaana, qofku salaada horteed inuu wax cuno, oo sida Cabdillaahi bni Cumar uu wariyey fi Lbukhaari wa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaakulu tamaraat qabla an yakhruja ila sala, intaanu salaada u bixin xabado timir ayuu cuni jiray. Riwaayaadka qaarkood waxaa kusoo arooray wayajcalhuna witran, tiro kala dhiman ayaanu ka dhigi jiray. Marka qofku xabad timira, saddex xabadood timira ama shan, almuhim tiro kala dhiman inuu cunaa iyaduna waa sunne. Halka ciidul adxaa Aanu nebigu calayhi salatu wasalaam waxba cuni jirin ilaa uu salaada uu ka soo noqdo, kadibna udxiyadiisii wax uu ka cuno. Markaa sunayaasheeda inahaasi aynu tilmaanay ayaa ka mid ah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu khayrkii wanaaggeena waafajiyo, inagana aqbalo.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Aad iyo aad baad umahadsantay sheekh, Allah ku barakeeyo, axsan Allahu ilayk.